Waa hagaag daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Suuriya ayaa sheegayay in madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku joogay halkaasi, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyey ee waddan weyn ka socda ama waddamada reer galbeedka, qaraxyo lala beegsaday. Qaraxyadaasi Emmanuel Macron hoteelkii uu deganaa ayay wararku tilmaamayaan in lala beegsaday, inkasta oo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya ay sheegtay in 18 qof ay ku dhaawacmeen, ayaa haddana wararku waxay tilmaamayaan in uu nabad qabo madaxweyne Macron. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa galay qasriga madaxtooyada si uu kulamo ula yeesho madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac, xilligaasi oo ay qaraxyaduna ka dhaceen agagaarka hodheelka Four Season, halkaas oo warbaahinta Suuriya ay ku waramayso inuu degan yahay madaxweynaha Faransiisku. Sarkaal sare oo u hadlay qasriga dowladda Faransiiska ee Elysee Palace ayaa sheegay in kulanka Macron iyo Axmed Al Sharac uu si habsamiya uga socdo halkaasi, isagoo sidoo kale booqday goobo muhiima oo ku yaala magaalada Dimashaq. Booqashada madaxweynaha Faransiiska ayaa imanaysa ka hor ka qaybgalkiisa shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO oo ka dhacaya magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Sarkaalka u hadlay qasriga madaxtooyada Faransiiska ee Elysee Palace ayaa codsaday inaan la sheegin sababo la xidhiidha amniga xogta ku saabsan halka uu joogo madaxweynaha Faransiisku. Tan iyo markii uu talada Suuriya la wareegay madaxweyne Al-Sharac, waxa uu dadaal ku bixiyey inuu si buuxda u adkeeyo maamulka dalka, islamarkaana uu dib u soo celiyo xasiloonida Suuriya oo ay sanado badan dagaallo ragaadiyeen. Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu kasbado kalsoonida bulshada laga tirada badan yahay ee weli ka shakisan maamulka uu hogaaminayo Islaamiyiintu hormuudka ka yihiin, iyo taageerada dowladaha reer galbeedka oo hore uga shakisanaa taariikhdiisa hogaaminta kooxaha wax iska caabinta. Dowladda Suuriya ayaa ballan qaaday inay hirgelin doonto dib u habeyn dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha si dalka looga saaro raadkii tobannaan sano ee xukunkii keligitaliska ahaa ee Bashaar al Asad iyo aabihii Xaafid al Asad, iyadoo ay xusid mudantay in madaxweyne Macron uu door weyn ka qaatay dadaaladii lagu riixayey dalalka reer Yurub iyo Maraykanku inay ka qaadaan inta badan cunaqabatayntii saarnayd Suuriya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu yimi waddankaasi Suuriya habeennimadii Isniintii, isaga oo ay weheliyaan wafdi sare oo dhanka dhaqaalaha, islamarkaana la filayo in uu heshiisyo dhanka ganacsiga la saxiixdo madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac. Balse warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale waxay tabinaysaa qaraxyada lala beegsaday maanta, iyadoo la sheegay in bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimadda waddankaasi Suuriya ay qaraxyada ka dhacay ahaayeen laba, halka qaar kale lagu rakibay baabuur meel taagna. Qiiq aada u weyn ayaa cirka isku shareeray, waxaana si cad loo arkayey goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.